Way dhalaan, way dhisaan, way dhaqmaan, way dhiirigeliyaan ciidanka. Waxaan ku faraxsanahay caawa oo maanta oo maalinteenu ku aadan 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirkanaga difaaca, taliyayaashanada ciidanka inay noo sameeyeen munaasabadan caawa afur wadareedka ah ay ku xoojinayaan kuna dhiirigeliyaan haweenka Soomaaliyeed, especially haweenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, haweenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way dhalaan, way dhisaan, way dhaqmaan, way dhiirigeliyaan ciidanka. Waxay door muhiima ka qaataan ciidanka furimaha. Mid waa dagaalantaa, mid waa daweysaa, mid waa daryeeshaa, midna furintay kula jidhaa, xabadday la ridaysaa.
Waadin u dirayaa dhammaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha lugta oo maanta caawa noo sameeyay casho sharaf. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin.
Hambalyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta oo ay ku beegan tahay 8-da Maarso, maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed oo adduun weynaha loogu dabaaldego, waxaa si gaara ugu hambalyeynayaa gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada, kana qayb qaato dagaalada loogu safeeyo wadanka argagixisada ee arxanka daran. Waana gabdho mar walba u taagan inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, garabna u ah wiilasha Soomaaliyeed ay ka dhinac dagaalamaan mar walba. Waxaan leeyahay gabdhaheena quruxda badan, hambalyo meel kastoo aada joogtaan, waa idiin hambalyeynayaa.